Waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa maanta olole nadaafadeed oo aada u ballaaran ka sameeyey isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir ee degmada Wadajir. Barnaamijka nadaafadda oo ujeedkiisu ahaa mid isxilqaan ah oo ay ugu qayb qaadanaysa dowladda hoose Xamar in lagu hagaajiyo bilicda isbitaalka weyn ee Banaadir ayaa waxaa soo kormeeray gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, Mudane Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye.
Saa ujeedaan, maanta waxaan joognaa Isbitaal Banaadir oo aan ka sameynayno ololaha isxilqaan, nadaafad iyo bilic soo celin isbitaalka lagu sameynayo, oo qashin iyo geedo iyo ay yaaliin, oo shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha waaxda howlaha guud, shaqaalaha gaadiidka dowladda hoose ay ka shaqeynayaan ayaan joognaa. Runtii shaqada aan hayno waa shaqo isxilqaan ah, waa shaqo qof kasta oo shaqaale ah ama qof kasta oo mas-uul ah ama qof kasta oo shacab ah oo gobolka Banaadir ku nool inuu wax ka qabta ay tahay. Isbitaalku waa dan guuda dadka lagu shaqeeyaa. Waa isbitaal waxa ummadda Soomaaliyeed lagu shaqeeyo, isbitaal bareefada maaha.
Kormeerkaasi kadib ayaa howlwadeenada waaxda howlaha guud iyo sidoo kale howlwadeenada isbitaalka weyn ee hooyada iyo dhalaanka Banaadir waxa ay ka qayb qaadanayeen barnaamijka isxilqaan ee lagu nadiifinayay gudaha isbitaalka weyn ee Banaadir si loo soo celiyo bilicdii iyo heybadii uu lahaa isbitaalkani. Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Doctoreso Fartuun Shariif Maxamed, ayaa uga mahadcelisay dowladda hoose Xamar barnaamijka isxilqaan ee lagu nadiifinayay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir.
Waxay aad iyo aad isugu xilqaantay markii ay shaqada dhowaan la wareegtay inay wax ka qabtaan howlaha isxilqaan, gaar ahaan isbitaalada. Waxay maanta isbitaalka Banaadir ku sugan shaqaalo kala duwan oo ka shaqaynayay, hadday ahaan lahayd bixinta qashinka isbitaalka sida gaarka u soo saaro iyo qashinkii aan ka shaqaynayna markii aan imaanay ilaa iyo hadda aan daabulidda ku wadnay. Ka isbitaal ahaan waxaan soo gabagabeynay maanta inaan ciribtirno dhammaan qashimadii ku jiray isbitaalka iyo geeda guristii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Isxilqaan oo maanta tiimka ay soo geliyeen agaasimaha howlaha guud iyo guryeenta ee gobolka dowladda hoose. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ay noo hureen. Isbitaalka Banaadir runtii wuxuu ka bedelan yahay 5 bilood ka hor xaaladii oo ku sugnaa.
Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, Mudane Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye, ayaa tilmaamay in waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in la dardargeliyo howlaha kala duwan ee lagu horumarinaya degmooyinka gobolka Banaadir.
Isxilqaanka ayaga ee hore u sameeyeen, ee isbitaalka ku dadaaleen, ee 5ta bilood ka bedeleen, annaguna inaan caawin u ahayn maanta oo wixii jugta culusoo ka yiilay oo biraha iyo howlaha yiilay aan ka qaadno, insha Allahu tacaala. Sidaa hadda dareemaysiinna, maanta kambeynkeenna isxilqaanka waxaan ku soo qaadnay isbitaalka. Waxaana rajaynaynaa dadaalkii noola idmaday ee ahaa inaan ummadda u shaqayno iyo qaybtii aan kaga qaabilsanayn, biidni illaahi alkariim, inaan ka soo baxno sida aa haddaba dareemaysaan oo fariinada aan idinkugu soo gudbinayna, insha Allahu tacaala. Dadkuna waxaa laga rabaa inay isku tashtaan, cid u maqan ma lahan. Mustaqbalka dhow waxaa laga rabaa baallada iyo baabuurku inay shacabweynaha gobolka Banaadir ay diyaarsadaan, ay gataan. Haddaysan isticdaadkaas samaysan, nadaafad ma helayaan, horumar kalena ma helayaan. Nadaafadda waxaa xoog u ah gaadiidka. Ilaahay idinkii waxaa laga rabaa shacabku inay isku tashtaan. Maamulku wuxuu u jeedaa inuu tadawur iyo horumarin sameeyo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.